Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye, kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin. Waxaan jeclahay inaan wax ka tilmaamo xaaladaha deegaankeennu uu ku sugan yahay. Muddooyinkan waxaa jirta qayladhaan iyo dhiilo ka imanaysa dhammaan deegaanada Waqooyi Bari, taasoo tilmaamaysa abaarta iyo roobkii dayrta oo sidii la doonayey aanu di'in. Dadkeenna badankiisu waa xoolo dhaqato, inta soo raacdaa waa beeraley. Abaartaasi waxay si cad oo aad iyo aad u qallafsan u saamaysay xoolihii noolaa iyo dadkii ku dul noolaa intaba. Waxa ay saamaynaysaa beeraha iyo wax soo saarkii. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, abaartaa iyo kuleylkaa inaga soo jebiyo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in golayaasha dowladda, oo ay ugu horreeyaan golaha baarlamanka iyo golaha wasiiradu, ay isu taagaan ka jawaabidda baahiyahaas abaartu ay keentay iyo sidii looga hortegi lahaa ama loo yarayn lahaa dhibaatada iyo khasaaraha bulshadeena ka soo gaari karaya abaartan baahsan. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurtagelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddiga in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed. Sidaad ka warqabtaanba, deegaankan waxaa ka dhacay colaad bahasan oo ballaadhan. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur. Ciddii geysatay waa la garanaya. Dagaal kasta oo dhaca waxa uu ku soo dhammaadaa nabadgelyo. Maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada Waqooyi Bari oo isku duuban oo isku mid ah waxay u sheegayaan caalamka iyo Soomaaliba inayn cidna duulaan ku ahayn, cidna weerar ku ahayn. Cid kasta oo Soomaaliyeedna ay doonayaan inay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaan u rajaynaynaa Soomaali meelay joogtaba inay hesho nabadda ay bulshadu xaqa u leedahay iyo xasilooni waarta oo ka dhalata geyiga Soomaaliyeed. Saad ka warqabtaan, mudanayaal marwooyin, dhismihii maamul goboleedkan Waqooyi Bari ay u soo halganteen muu ahayn mid soo gebagabeeyey ama soo afjaray caqabadihii jiray ee bulshada tan hor yaallay, laakiin waxa uu noqonayaa maamul goboleedkani mid wax weyn ka qabta sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hadhsan ee bulshada horumarkeeda hor yaalla. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari waa maamul ka duwan maamullada kale ee Soomaaliya ka dhismay ama ka hirgalay. Sababtuna waxa weeye, maamulkan dhismihiisu waxa uu ka yimi meel aad iyo aad iyo aad u fog. Waxa uu ka yimi oo ka dhashay dhul hore loogu asteeyey in lagu muransan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in dadkan iyo dalkooda ayan muran geli karayn.
Inay taladooda iyagu madax bannaan yihiin, inay masiirkooda iyagu gacanta ku hananayaan, inay diyaar u yihiin midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed oo lagu wada joogo sinaan iyo cadaalad. Si taa loo xaqiijiyo, bulshada Waqooyi Bari waxaa la gudbo midnimadooda iyo wadajirkooda, inay ka dhabeeyaan taabagelinta iyo hirgelinta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.